Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaaneysa stuudiyaha Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan ee aynu kusoo qaadan doono waxaa kamid noqonaya: maxaa soo gaari kara xidiga reer Masar Liverpoolna wa ciyaara ee Maxamed Saalax haddii la kansalo horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska? Waxaa la sheegay in Maxamed Saalax ay dhibaato gooni ah u tahay mid kamid ah xidigihii ay waqtiga soo wada qaateen ama kabtankiisii hore ayaa arrimahaasi faahfaahinaya. Bishii Febraayo sanadkii 2012-kii, musiibo ka dhacday garoonka Port Said ayaa waxa ay sababtay inay ku dhintaan 74 qof, tiro ka badanna kunna waa ay ku dhaawacmeen markii ay rabshoolayaal garoonka gudihiisa ku jira ay bilaabeen qalalaaso keenay in ay dadku isjiidhaan. Xiriirka kubadda cagta ee Masar ayaa go-aan ku gaaray inay gebi ahaanba horyaalka la kansalo muddo 2 sannadood ah oo waxba kama jiraan laga dhigo xilli ciyaareedkii socday, waxaana dil lagu xukumay 11 ka mid ah rabshoolayaashii loo yaqaanay Al Masri Ultras. Maxamed Saalax oo da-diisu lagu sheegay in ahayd 19 sano waxa uu waqtigaasi ka tirsanaa kooxda Al Mokawloon, laakiin bandhigiisa ciyaareed ayaa ahaa mid ay ka warhayeen taageerayaasha kubadda cagta ee dalkaasi. Muddadii ciyaaruhu ay hakadka ku jireen, Saalax waxa uu heshiis la galay kooxda FC Basel oo iibsatay, wuxuuna usii gudbay Chelsea oo ka dhisan dalka Britain. Muddo kadib waxa uu wareegay waa Fiorentina, kadibna waxa uu u gudbay xulka ama kooxda kubadda cagta Roma ee ka dhisan dalka Talyaaniga, inkastoo markii dambe uu ku biiray kooxda Liverpool oo soo iibsatay. Sida uu sheegay Maxamed Al Akabawi oo kabtan u ahaa Maxamed Saalax waqtigii uu joogay kooxdiisii hore ee Al Mokawloon, Maxamed Saalax dhibaato gaara ayay ku noqon doontaa haddii la kansalo horyaalka oo Liverpool laga horjoogsado in koobka la guddoonsiiyo. Waxa uu yidhi in horyaalka la kansalo go-aanka ugu fiican ayuu ahaa oo Al Mokawloon iyo Saalax, sababtoo ah hibadiisa ciyaareed ayaa khatar geli lahayd haddii kooxdu ay dib ugu noqon lahayd heerka labaad, laakiin waxaa hubaal ah inuu dareemi doono in uu inkaaran yahay haddii xilli ciyaareedkii labaad laga kansalo horyaalka. Alakabawi waxa uu ammaan u jeediyey Maxamed Saalax oo uu barbar dhigay Lionel Messi. Waxa uu yidhi: Saalax waxa uu la mid yahay Messiga Barcelona oo kale, waa xidig Liverpool iyo xidiga taageerayaasha, balse waxaan hubaa in uu niyadjabi doono haddii aanu koobka uusan qaadin. Dhinaca kale, xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City Raheem Sterling ayaa sheegay in hal maaliyad oo keliya ay ka dhiman tahay tir dhowr maaliyadood uu haysto xusuus ahaan. Shabakada BBC da ayaa waxay shaaca ka qaaday waraysi uu bixiyey weeraryahankan reer England ee Raheem Sterling. Waxa uu yiri: "Waxaa jira hal maaliyad oo keliya oo aan doonayo, taasoo ah maaliyadda Lionel Messi. Markii aan la ciyaarnay Barcelona waxaan helay maaliyadda Neymar. Waxay ii ahayd maaliyaddii ugu horeysay ee aan weydiistay. Markii aan soo gabagabeeyo xirfadeeda kubadda cagta, waxaan rajeynayaa inaan haysto tiro badan oo maaliyado ah oo aan ka dooran doono kuwa aan ugu jeclahay, si aan aniga ahaan aan u sameysto qol ay ku jiraan koobab iyo maaliyado." Dhinaca kale, Raheem Sterling ayaa tilmaamay in xidigii hore ee kooxda Barcelona ee Ronaldinho uu yahay laacibkii uu waa ku dhiirigeliyey caruurnimadiisa kubadda cagta. Isagoo ka hadlayana waxa uu yiri: "Ronaldinho waxa uu ahaa xidigii aan ku dayin jiray markii aan yaraa. Waxaan muuqaaladiisa aan ka daawan jiray YouTube-ka. Waxaan aadi jiray beerta, waxaan isku dayi jiray inaan ku celiyo waxa uu sameeyey, laakiin waan awoodi waayey arrintaas. Waxaan isku dayay intii karaankayga ah, waxayna ahayd wax ii gaar ah." Ugu dambeyntii, ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa toddobaadka dambe tababarka bilaabi doona si ay isugu diyaariyaan qeybta dhiman xilli ciyaareedka oo weli rajo laga qabo in dib loo bilaabi doono. Arsenal oo ciyaartooydeedu ay guryaha ay ku xariisnaayeen tan iyo bishii March oo aan loo ogoleyn in ay soo baxaan tababar ay ku sameeyaan xaruntooda, laakiin isbuuc dambe ayay xor noqonayaan in ay kasoo baxaan xayiraada iyagoo fasax u helaya in ay sameeyaan tababarka. Afhayeen u hadlay kooxda ayaa shaaciyey in xarunta tababarka ee London Colney Ay kooxdu ay ka bilaabi doonto isbuuc dambe tababarkii caadiga ahaa, laakiin la qaadi doono tallaabooyin lagu ilaalinayo caafimaadka ciyaartooyda oo ay ka mid yihiin in ay isku soo dhowaanin oo mid weliba uu si gaara u sameeyo laylinta ay macalimiintu dusha ay ka maamulayaan. Ciyaartooyda waxaa loo ogolaan doonaa in ay tababarka ay ku sameeyaan London Colney toddobaadka dambe. Dhaqdhaqaaqa waa la xadidayaa iyada oo si taxadar leh loo maamulayo kala fogaanshaha oo la ilaalinayo waqtiga oo dhan, ayuu yiri afhayeen u hadlay Arsenal oo intaa ku daray: Dhammaan dhismayaasha Colney wuxuu xidhnaan doonaa, ciyaartooyguna kelidood ayay safri doonaa iyagoo sameyn doonaa jimicsiyo shaqsi ah, kadibna guryahooda ayay ku laaban doonaan. Tababare Mikel Arteta oo ay ka go-an tahay inuu ka dhigo Arsenal mid loolami karta ayaa waxa uu ciyaartooydiisa uu kula fidin doonaa ilaa 10 garoon oo yaryar oo laacib weliba loo calaameeyey meel uu ku qaato jimicsigiisa uu quudka sare kala soconayo ama guudka sare kala soconayo. Tallaabadan ayaa ka dhigan in dib loo furo garoomadii Arsenal oo xidhnaa tan iyo markii ay dhacday qabta sababtay in ciyaaraha albaabada loo laabo, iyadoo tababare Mikel Arteta kasoo kabtay xanuunka coronavirus oo ku dhacay 44 maalmood ka hor. Xubintii ciyaaraha waad kala socoteen Kalsan oo idinkaga imaaneysa Muqdisho waa nageynta.